Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Mastering Power Within channel. Walaalaha la socda meel kastoo aad joogtaan, caawa waxaan idiin hayaa barnaamij ku saabsan narcissist la socda. So haddaadan hore u daawanin, playlist dib ugu laabo. Waxaan kasoo hadlay calaamadaha lagu garto iyo qaabka looga hortago inay gaslight ay sameeyaan. Waxyaalo badanaa kaga hadlay. So insha Allah maanta topic wuxuu ku saabsan yahay mind reading, dadka maskaxda dadka akhriya, especially yaa waaye? Narcissist. Su-aasha waxa weeye, narcissist miyay akrin karaan dadka maskaxdooda mise way iska mala awaalaan? Jawaabteedan kusiin doonaa insha Allah, anigoo gadaalka keeni doono. Horta kow aan ka hadalno, waa maxay mind reading? Mind reading wuxuu ka yimaaday dadka akhriya dadka kale maskaxdooda waxay ku fikirayaan. Waa actually fikrad oo negative ah, negative thoughts oo maskaxda ibni aadanka soo gasho, oo sometimes ay dhacdo dad kaleba inay yani kula joogaan oo ayagoona maskaxdooda wax kale ku jirin oo adiga kusoo gasho oo aad dhahdid amaysaan u fikirayaan oo maybe inay dhibsadeen, maybe inay saas dhahaan. So now maskaxda narcissistic aan ka hadalno. Marka qofka ah way isku dayaan inay mind reading sameeyaan, laakiin hal aan kuu sheego, ma akhrin karaan maskaxdaada. Number one, ma akhrin karaan. Waayo aysan u akhrin karin? Waayo waxa keliya ay ku socdaan wax la yiraahdo cues, like wax astaan ama maaragtay tusaalo oo ah waxa ayaga ay ka aaminsan yihiin, negativeka ayaga iska aaminsan yihiin ayay waxay kasoo qaataan tusaale ahaan. Waayo waa dad ku nool mar kastaba noloshooda ah gudahoodii waxay ay ka cararayeen inay dadka kale gaarsiiyaan ama dad kale u maleeyaan in ay yihiin. For example oo kale, waxaa laga yaabaa inaad meel iskula imaateen oo meeshaas ay awkward dareemaan oo dad badan isugu imaaday. Dadka markay isugu yimaadeen, yacni wuxuu niyadda gashtay dadkan oo dhan shaatigaa xiranta maku qurux badnid, dharkan aa xiranta maku qurux badnid. Isla markiiba waxay bilaabaan inay panic bilaabaan. So laakiin panicgii ma rabaan inay bilaabaan oo ayaga iska dareemayay. Adiga ku fiirinaya, waxay ku leeyihin, "Are you okay? Wax makaasi ah? Dadka ma dhibsanaysaa xoogaa? Ma yani dadka inay kusoo fiiraya ma dareemaysaa?" So adiga ku qodqodayaan si ay adiga ku kaaga dhigaan in adiga dadka kale ka baqsan tahaybo, laakiin ayagaa ka baqsanaa. Waayo waxay u ogaadeen cuegaasay lahaadeen. Markay dad kale ka saxaan, ayaga isu male inay isa saxeen. Taas waa khalad. Okay, again anuu kusoo celin doono, the only way mind readingka ay u sameeyaan, kuma akhrisan karaan, laakiin waxay jir ay sameeyaan la dhaho manipulation. Manipulationkana waxa way u isticmaalaan, waxaa laga yaabaa in aad wax iskaga hor timaadeen oo isla muranteen ama waxay ku qaldanaayeen inay kula imaadeen oo kale. Wixii adigana waxaa tiri, waad ka xanaaqday, waad ka carootay, waxaad tiri, "Niyo ama qof yahay saa inaa ila dhaqantid maahan, waxan waa qalad." Hadhowdii ku iman waxay ku leeyihiin, this is the mind reading gamekooda. Marka waxay ku leeyihiin, adigii waxay kaa rabaan inaad mind reading ayakii ku samaysid. Is that possible? No. Macquul ma taha? Hadda adan ku weydiinayay, adigii waxay kaa si waayaan xaggaagii inaad maskaxdoodii akhrisid. Ila dhegeysa examplekan. Waxaa tusaale ah inay maskaxdaada akhrisi ay ku sugayaan qaladkii ama murankii dhacay. Kabacdii waxaa laga yaabaa inuu albaabka ka baxay ama albaabkii ka baxday, hadhowdii ay soo noqotay, aa isla fariisateen oo aad tiraahday, "War waxan ama shaqadoo kale waxaan waa ku qaldaneed, waayo aa u samaystay." Qofkii soo dego kuu yimaada, narcissist ahaaya, then intuu ku fiiri wuxuu ku leeyahay, "Adi ina ifahantay ahayd, ina ani yani qaladka aniga gashma ahayn, ama ina ifahanteed, ani waxaas ulama jeedin." Adiga waxay rabaan ina ayaga shaqadoodii u qabatid oo mind reading ku samaysid waxa ayaga ay adiga ay kaa filanayaan ama waxa ay qalad ah ku aragtay. Not exactly qalad, waxa ayaga ay kaa rabaan ina adiga fahantid, ay rabaan inaa xagga mind reading ahaan u samaysid. Taasna wax macquula maahan. Badanaa way dhacdaa. Waxay ku dhacdaa dadka relationshipka islale, dadka wada degan, husband and wife oo kale. Waxay ku dhacdaa walaalo dhexdooda, waxay ku dhacdaa dad isla wada shaqeeya. Waayo inta badan qofka narcissista ah asaga cabash dhibaatadiisa ugu weyn haysta waxa waaye dadka kale waxoodii inuu si muraayada u arko, wixii asaga gudihiisu dhibaya dadka kale uu si fiican u arko. Waxaa laga yaabaa adigaagan dhiban oo la nool qofka narcissista ama nolol ku darsaday ama hooyo ilmaha u ah ama aabo u ah ama family ama shaqo isla shaqaysaan, in mar kasta maskaxdaada ay ku jirto, "Qofkan miyuu ifahmaynin?" Waxaa isku dayaysaa inuu asaga ku fahmo. Ogowna qofkan wuxuu filanayaa inuu ku fahmay. Iska daa wixii asaga ku jira oo dhibaato ah, yaraantiisii uu qofkaas kusoo koray, marka uu kusoo intuu yaraa uu soo dhibto oo dhan ayaa waxay ka guuxayaan. Adiga ayuu rabaa inuu step by step qaladkii kaa saxo, laakiin asaga iskama sixi karo qaladkii. Wuxuu isu haystaa inuu wixii sameynayo. Again, waxaa kaloo ka mid ah qofka narcissista ah dhibaatooyinka ugu badan uu leeyahay waxay ka timaadaa, haddaad dib u noqdo, maadaama yaraantoodii emotionalkooda maaragta management lama soo sameynin. Waxaa laga yaabaa inay kusoo koreen family oo kale. Always ilmaha oo kusoo kora family household ama walaalahood ama yacni dadka ay la nool yihiin qof narcissist uu ku jiro ee markii ay yaraayeen Ilmahaas marka waxay baranayaan waxyaalo badan oo ah inay suppressing sameeyaan. Ilmahaas ayaa hadhowdii noqon kara narcissist. Qaarkoodna narcissist ma noqdaan, inta badan ayaga waxay la kulmaan qof narcissist ah oo ay maaragtay dabinta usoo galaan. So in a way, ma rabtaa in aad ayaga meesha mind reading kugu sameyn lahaa ay ku dhihi lahaayeen inaad i ogaataa ahayd, inaad i fahantay ahayd? Badanaan dadka asxaabta u badan, dadka waxaa u badan shaqada, ereyadaas inay dhahaan markii la qabooyo, uu dabka damay oo adi a istiraahday qofkan qaladkii uu sil ka sax u sheeg, saana igu samey, saana igu samaysa dheh, qofkiin uu kugu soo jeesto, uu ku dhaho: "Wallahi waxaan oo dhan dhacay, qeeladan managerka u tagnay, familyka u suugiyeen, wax dhan unnecessary ahayn. Adi ina ani fahantay, dabeecaddeeda waa taqaanaa, saa u dhaqmo waa taqaanaa, saa u hadlo waa taqaanaa, saa wax u fiiriyo waa taqaanaa, saa waxaan nabcay waa taqaanaa, waxaan jecla waa taqaanaa." Waxay marka rabaa in adi mind reading samayso. Taasna waa qalad, sababtoo ah, subxaan Allah, qof ibni aadan maskaxdiisa akhrin kara male. Allah subxaana watacaala bes ayaa og. Cue ee isticmaal waxay isticmaalayaanna oo waxyaalaha ee oo astaamaha ahna waxay ka timaaday waxa iyaga ay ku dhiban yihiin. Marka ma doonaysaa in aad dhibaatadaas aad ku jirtid si easy kugu noqoto oo qofkaas nolosha Ilaahay kugu daray oo si degan oo naftaada aad ku ilaalisid? Number one, waxaad u kuura gashaa mar kastoo projection ay kugu sameynayaan, ama mar kastoo accusation ama wax aadan sameyn ay kugu sameynayo kale, ama mar kastoo ay panic dareemaan. Hadda tusaale aan ku siinayo kale, meel aroosaa tagtay, meel xafladaa tagtay, meel isugu imaada dad, adi waa degana, jawigaaga muraayad ma isku fiirinaynin, caadiya ahayn. Qofkan asaga gudihii wuxuu ka dareemay inuu comfortable yahay, maadaama narcissistiga message ayuu helaa, signal emotional ah. Signalka markuu helo, wuxuu isu diidaa inuu acknowledge ku sameeyo that signal, inuu ogaado ama inuu signalkaas uu ka qaato, waayo emotionka qiirada ibni aadamka lagu sheegayo waa fariin. Fariintiiu diidaa. Fariinta markuu diido, isla markii wuxuu noqonaa panic, laakiin ma degaayo ilaa uu qof kala saaro. Marka wuxuu sameynaa, adigii kugu dhacaysaa usha, adigoo la fidhiyo asxaab la ahaa, ama adigoo yacni laba qof isku darsaday, ayuu intuu ku fiiri wuxuu ku leeyahay: "Fiiri, xoogaa ma deganta? Are you okay?" Maanta dhan "Are you okay?" Qofkana "Are you okay?" hadduu ku weydiiyo, that is meesha ay maaragtay trick calaamada inaad ka ogaatid ah. "Are you okay? Are you okay?" kugu soo celiyo. "Are you okay" is not necessary, waayo qof kasta markaa meesha fadhido qofku ku arkaa inaad deganeed, laakiin su-aalaha markuu kugu badiyo, wuxuu rabaa wixii asaga uu ka baqayo gudihiisa ku jiray. So tusaalahaas oo kale markaa ka aragtid, isla markii boog iyo qalin la bood ku qor. Cue kasta oo maaragta astaan kasta qor oo asaga ka baqaayo adig kugu soo aadiyo. Laakiin taa markaa ogaatay, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad qofkan u naxariisato, aad tirahdid qofkan they suffering all the signatures maaragtay oo astaan ah, midda ah inuu dadka hortago oo dadka yani wejigiis ila, waayo qofka narcissist, especially kuwa maaragtay oo grandioseka ah, markasta waxay rabaa inay sharaxaan, isdhaldhalaaliyaan oo maanta dhan ay ku jiraan. So sometimes ibni aadan waa markay gudihii ka dareemaan saxmatiida adig ku saaraan, meel ku qor. Waxaa tirahdaa qofkan he has a self image issue, inuu yaraantiisii, let me kuuragalo, let me eedadiisa, abarirtiis, walaashiis, yani aan tartiib tartiib u ogaada historygiisa. Taana ogaanshahaas historygiisa ogaanaysid, adiga ayay daawo kuu noqonaysaa. Waxay ka mid tahay part of your healing. Laakiin again waxaan kusoo celinayaa, qofka la nool dadkaas waxaa ku dhacayo one, they dry out, way qalalaan. Yacni qalalin markaan ku dhahayo, waxay noqdaan qof emotionally drained ah ayay noqdaan. Waxay kaloo noqdaan dad yacni hamiga ka dilma, xasuusta ka tirtirmata, waayo maantana waxay ku jiraan qof ibni aadan oo tiisii negativekiisii diidan oo asiga kusoo hurgufayo calaamadihii, everything meelay neefta ka aadan. Waayo qofkaana naasti ma rabo inuu raadsado daaweyn, waayo waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibka badan oo aysan isan u qaadin. Waayo maalmo dhexaas hadda dad walaalo badan iisoo diraa messageyo oo idhahay: "Safiyo walaalay, anima imaleysa inaa ahay astaamahan aan leeyahay, saan isaana sameeyaa? Do you think inaa ahay narcissist?" Jawaabta ugu horreysa aan sii waxaa dhahaa: "Congratulation." Qof narcissist ah inta is dareemo ma dhaho "I'm the narcissist isku maleeya", waayo qofka wanaagsan oo qalbigiisa inuu wax qalday wanaagsan, waayo narcissist ma ogaba inuu wax qalday, wuxuu haysta inuu saxsan yahay. Marka insha Allah professional help raadso, healing raadso. Waxaa ku dadaashaa inaad always open up noqotid. Please open up noqo. Haddaa heli kartid qof friend oo wanaagsan oo akhlaaq diin leh oo ku judge garaynaynin oo yacni judging kugu sameynaynin oo hadalkaaga dib u dhigaynin oo aad iskaga saartid. Ma heli weysay, waxaad dib u raadsataa insha Allah Qof professional ah oo kaa caawiyo, waayo dhaawac ayaa kusoo gaaraya. Qofkaas dhibkiisii uu watay inta yaraantiisii iyo culayskii wixii kale uu watay dhan adiga ayuu kugu horgufaya. Qofka kugu sameynayana isma oga. You have to know that isma oga. That's why inaad qalin iyo buug qaadatid each time qofkaas oo ayada ilmaha iskula nool. Hadda dad waxaa jira walaalo badan isoo dhahay, qof narcissist isla noolnahay, aan awlaadii isla wada dhalnay, qofkii awlaadii maaragtay self esteemkooda ka dila, erayu dhahaa. Markaa ogaatid ereyadu ilmaha u isticmaalo, waxaa ogaataa ereyadaas inuu asaga iska aaminsan yahay qofkaas. Marka adiga maxaa isku dayaysaa? Akhriskaas, ogaanshahaas aad ogaanaysid, eases you inuu gudaha kaa galo oo hadhowdi suppression ku maaragtay suppress kugu noqdo ama depression kugu rido. Laakiin always find therapy ku caawiyo oo professional ah, insha Allah. In meantime, waan kasoo hadli doonaa topican. Topic aan dhamayn kara maahan, waa topic aan jeclahay in aada usii balaariyo oon ugu talagalay dad badan oo ku dhiban dhibaatadan oo fahansaneen oo every single day ku nool oo dhahayo, "Qofkan waa qof wanaagsan, maxaa kasi ah? What is wrong? Why?" Qofkiina oo asagana help raadsanaynin, laakiin adigaa rabaa inaa educated naftaada ku samaysid. More you educated, more you know tacticooda, more maaragtay aad ka survive garoobi kartid, insha Allah. In meantime, my prayers are with you guys. Khayra idinkaga taga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.